Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa dersigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo nooga bilaabanaya aayadda 23aad ee min suurati Nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: xurimat calaykum, korkiina waxaa laga xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, hooyooyinkiina inaad guursataan wa banaatukum, gabdhihiina laga xaaraantinimeeyey korkiina, wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashay ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, wa cammaatukum, eeddayaashiin ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, wa khaalaatukum, habaryarayaalkiin ayaa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan, wa banaatul akhi, walaalka gabadhiisa ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, wa banaatul ukhti, walaashaa gabadheedaa laydinka xaaraantinimeeyey, wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyeen, wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashayna waa laydinka xaaraantinimeeyey, min alradaacati, nuugmada xaggeeda xaalay ka ahaadeen, wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraantinimeeyey, wa rabaa'ibukum, gabdhahaad soo tarbiyaysayna waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii gabdhahaasoo, allatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum, dhabihiina ku sugan, min nisaa'ikum, xaasaskiina xaggooda xaalay ka ahaadeen, allatii xaasaskaasoo dakhaltum aad u galmooteen bihinna ayaga. Fa in lam takuunuu, haddaadna ahaanina, dakhaltum inaad u galmooteen bihinna xaasaska, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum korkiina ma ahaanin inaad guursataan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna xaasaskoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarayaalkiina ka ahaadeen xaggood. Wa an tajmacuu, inaad guur ku kulmisaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo isla dhashay, ilaa maakii maahana qad salafa tegey. Ina Allaha Ilaahay kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, khafuuran alla dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmuxsanaatu, haweenka la qabo na waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waalmuxsanaatu waalmutasawijaat, haweenka la qabana waa laydinka xaaraantinimeeyey, min annisaa'i xaalay ka mid yihiin, ilaa maakii maahana malakad ay milkisa aymaanukum, midigyaashiina. Kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa laasima, calaykum korkiina uu ku waajib yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa ay ladii kii waraa'a daalikum, kaas ka dambeeya. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa ay ladii kii waraa'a daalikum, idinka kaas gadaashiisa ahaaday na waa laydiin xalaaleeyey. An tabtaguu, inaad raadisaanaa laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, maalayaalkiina aad ku raadisaan haweenka, muxsiniina xaalaad tihiin kuwa dhowrsanaya, hayra musaafixiina xaal aad tihiin kuwa sunaada kayrkood. Famaa kii istamtactum bihi, maaga aad ku raaxaysataan, minhunna dumarka, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna maharyaalkooda, fariidatan xaaluu yahay mid la waajib yeelay. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa ay ladii kii taraadaytum bihi, maaga iska raalli noqoteen, min bacdi alfariidati, fariidadii markii la qadira gadaashiis aad isku raalli noqoteen. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliiman alla aqoon badan u ahaaday, xakiiman ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qof lam yastadic aana awoodin minkum xaalow idinka mid yahay dawlan xagga tanaadnimada an yankixa almuxsanaati, gabdhaha axraarta inuu guursado, almu'minaati ee mu'minaadka, fa mimaa kii xaggii ha guursado malakad ay milkisa aymaanukum midyaalkiina, min fatayaatikum, addoommahii gabdhaha addoomanka ah xaggooda xaalay ka ahaadeen, almu'minaati ee mu'minaadka. Wallaahu Ilaahay aclamu oo aqoon badan biiimaanikum iimaankiina, bacdukum qaarkiina min bacdin uu ka ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuuhunna, guursada, biidni ahlihinna ku guursada, wa aatuuhunna siiya, soo ma arkaysid, ujuurahunna, maxaan ku raha, maharyaalkooda siiya, bilmacruufi, shay macruufkiisa sharciga iyo caadada lagu yaqaano ku siiya, soo ma arkaysid, muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsanaya, soo ma arkaysid, hayra musaafixaatin, kuwa sunaada keyrkooda xaalay yihiin.
Walaa mutakhidaati akhdaanin, waday hooseyaal kuwa samaysanaya khayrkooda xaalay yihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: faidaa xusinna, haddii loo guuriyo haweenkaas oo maxaanku idhahdaa addoomanka ah, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, hadday la yimaadaan, fa calayhinna, korkiina waxa ahaaday, fa calayhinna, korkooda waxa ahaada dheh, nisfu maakii labubarkii cala almuxsanaati, gabdhaha axraarta korkooda ahaaday oo min alcadaabi ah. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: daalika kaas nikaaxaasoo gabdhaha addoomanka la guursado oo mu'minaadka, limanoo u sugnaaday khashiya ka baqay alcanata zino minkum xaalow idinka mid yahay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: wa an tasbiruu, inaad sabartaan, a khayru lakum, idinka idin khayr badan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun weeye, alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariista. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo xalaasha iyo xaaraamta, wayahdiyakum, ou idin hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii sunantoodii waddooyinkooda idiin hanuuniyo, min qablikum, idinka hortiina ahaadeen, wayatuuba oo wayatuuba ou ka tooba aqbalo, calaykum, korkiina. Wallaahu ilaahay caliimun waa alla aqoon badan, xakiimun ee xikmad badan. Wallaahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, korkiina inuu ka tooba aqbalo. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka raacayaan, an tamiiluu, inaad leexataan, maylan, leexasho, cadiimin ee weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yuriidu Allaahu, alla wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu iska fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu, waa la abuuray, daciifan, xaaliga kii taag daran. Xurimat calaykum ummahaatukum. Aayaddan aayaddii ka horraysay Ilaahay wuxuu nooga soo xarimay aabbayaasheenna xaasaskay guursadaan inay xaaraam naga yihiin oo Ilaahay noo soo sheegay. Aayaddaani Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa saddex sabab oo ay dadku maxaanku idhahdaa taxriimkuna waa laba nuucoo, mid abadiya iyo mid maxaanku idhahdaa waqti maxaanku waqti leh ayay kala yihiin. Taxriimka abadiga toddoba ayay suuradda Ilaahay aayaddan noogu sheegay oo xagga nasabka ka imaanaysa. Wuxuu Ilaahay noogu sheegay labo oo xagga nuugmada ka imaanaysa, aayaddu saasay sheegtay. Waxaa kalea Ilaahay noogu sheegay dhinaca oo maxaan ku musaaharada la yidhaahna waa noo sheegay. Marka si guud ahaaneed yacnii nasabka waxa ku xaaraama, nuugmadana waa ku xaaraam. Waxa nasabka ku xaaraama ayaa nuugmada ku xaaraama, ebedkoodna waa ka xaaraam oo soo laabamayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: xurimad, waxaa la xaaraantinimeeyey. Waa maxaan ku mabniyun lilmafcuuli, waa macluum markaa loo xadfay faacilka, waa laga yaqaanaa naa'ibu faacilkaasoo Ilaahay bisa xaaraam inuu xaaraantinimeeya iska leh, inuu xalaaleyna asiga bisa iska leh. Marka Allah waa wax xaaraantinimeeya. Xurimat calaykum, dushiina waxaa laga xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, hooyooyinkiina, hooyooyinka idin dhalay, soo ma arkaysid, ayaa laydinka xaaraantinimeeyo. Aabbaha hooyadii iyo hooyadaa, hooyadaa maxaan ku hooyadeed, macnaha ayeeyaasha oo dhan baa soo wada gelayo. Ummahaatukum aa laydinka xaaraantinimeeye dhe. Marka hooyooyinkiin ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatukum, gabdhihiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashayna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Inaad guursataanaana laga wada waxa xaaraanta ah, inaad guursataana xaaraama. Wa cammaatukum, eedayaashiinna waa laydinka xaaraantinimeeyey oo aabbayaashiin la dhasheen. Wa khaalaatukum, habaryaalkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyo. Hooyada walaasheed habaryaray kuu tahay amba aayo waa kaa xaaraam. Wa banaatu lakhi, walaalka gabadhiisana waa laydinka xaaraantinimeeyo adeerka aad u tahay. Wa banaatu lukhti, gabadha kula dhalatay, maxaan ku idhahdaa, gabadh maxaan ku gabadha ay dhashana, walaashaa gabadha ay dhashana waa laydinka xaaraantinimeeyey oo abtiga aad u tahay. Soo ma arkaysid? Waa toddoba marka: ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti. Toddobadaas marka nasabka ay maxaan ku rahda Ilaahay ku xarimay waa taxriim abadiya ilaa yowmi alqiyaama, ma anfacayso mana la guursan karo, waa xaaraam. Waa toddobadaas. Toddobadaasoo kale ayaa maaragtay nasabkana ku xaaraama. Laakiin Ilaahay aayadatan wuxuu noogu sheegay laba kaliya. Marka dhiginso, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum, idin nuujiyeen. Hooyadaa hooyo aan ahayn hadday ku nuujiso, hooyadaa waa lagu soo sheegee, Maama, maxaan ku idhahdaa, islaan islaameed oodna maxaan ku wax nasab ahoo idinka dhexay aysan jirin ayaa ku nuujisay. Waa hooyada. Hooyadaas iyada waxaa ku nuujisay, hooyadeedna waa iyadana hooyada, oo iyadana lama ogola, waa ilan waa ayeeday kuu naqanee. Aabbaha islaantaas qabay oo caanaha iska leh oo islaanta ku nuujisay qabana waa aabbaha oo kale. Hooyadiis marka iyaduna waa kaa xaaraam. Soo ma arki, hooyadiisna waa kaa xaaraam iyaduna. Aabbahaas oo hooyada ku nuujisay dhalay, macnaha qabaan ka wadaa, cafwan, aabbaha, maxaan ku idhahdaa, hooyada ku nuujisay ninka qaba oo adiga aabba kuu noqday, soo marka xagga maxaa radaaca kugu noqday, ila caanahu leeyahay. Hadduusan asigu u galmoo lahayn, islaantan caana ma dhasheen, islaantan caana ma dhasheen, ilmana ma dhasheen wale maha. Waa aabbihii booskiisuu joogayaa. Marka gabdhaha la dhashay adiga xay ku yihiin? Yah, eedda soo ma? Haa, iyagana ka xaaraam waa, iyagana ka xaaraam waa. Soo ma arkaysi? Waa kaa xaaraam. Gabadhaas hooyada ku nuujisay gabadhay dhashay waa walaashaa, soo ma? Iyadana waa walaashaa, waa walaashaa. Soo ma arkaysi? Wiilka kula nuugay naaska oo hooyadaas ku nuujisay ee dhashana gabadhow dhalay xaad u tahay? Adeer dheh. Iyadana waa ka xaaraamay noqone, adeeraad u noqonaysaa. Gabadha kula nuugtay naaska oo hooyadaas ku nuujisay ay dhashayna gabadhay dhashay xaad u tahay iyadana? Abtiyaa u noqone, xaaraamay kaa noqonaysaa. Hooyada ku nuujisay, maxaan ku idhahdaa, gabadha la dhalatana xay ku tahay? Habareer, soo ma? Xaaraamay kaa noqone. Marka waa toddobadaas, waa nasabka toddobadaasa ku xaaraama asigana. Nasabka toddobadaasina ku xaaraama. Soo ma arkaysa? Saas waay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, wa ummahaatukum ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyeen. Marka Qur'aanku aad uu dhib yar yahay. Toddobada nasabkaa cid kasta oo caamada ka mida way taqaanaa inay hooyada ka xaaraam tahay, in maxaan ku gabadhaadu ka xaaraam tahay, in gabdhaha kula dhashay ay ka xaaraam kaa yihiin, eedayaasha, habareeyaalka, maxaan ku rahdaa, walaalka gabadhiisa oo adeerka u tahay, gabadhaad u tahay abti. Waa macruuf, qof oo dhibaysa ma jirto, qof ay dhibaysa ma jirto. Wakadalika sidaasoo kale caanahan na iyaguna waxay keenayaan toddobadaasay iyaguna maxaan ku xaaraam kaaga yihiin ay nuugmadaanuna keenaysaa. Nuugmadaanuna taasay keene, wayna soconaysaahoo soo noqomaysoo. Gabadha aad u tahay adiga, maxaan ku rahdaa, kula nuugtay waa walaashaa, soo ma? Xaggay walaalkaaga noqotay xagga nuugmada. Gabadhay dhashana waxaa u tahay abti. Gabadhaasay dhashay gabadhaysii dhashana waxaa u noqona awoowe. Waa socone, weligeed ma guursan karaysa. Sidoo kale walaalkaa kula nuugay oo gabadhiisa aad adeerka u tahay, iyaduna maxaan ku rahdaa, waa socone, waa soconaysaa. Maxaan ku rahdaa, meel aad ka guursan karta ma jirto. Soo ma arkaysid? Marka waxay la mid tahay hooyada tan ku nuujisay hooyadaahoo kale waaye, waa kula safre, maxramaad u noqohe. Maxaan ku radaa, gabadha oo nuugmada maxramaad u tahay, xajkaad u wade, maxaan ku rahdaa, garbasaarka iska dhigi kartaa, madaxay qaawi kartaa iyadoo kula joogto, wahaakada. Waa taxriim abadiya. Taxriimkan waxaa waaye taxriim abadiya waa. Saas waa. Wa ummahaatukum aa laydinka xaaraantinimeyey, allatii ummahaadkaasoo ardacnakum idin nuujiyeen, wa akhawaatukum gabdhaha idinla dhashayna waa laydinka xaaraantinimeeyey, min alradaacati xaalay ka ahdeen nuugmada. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi Xamza adeerka gabadhiisa Xamza, maxaan ku yidhahdaa, maad guursatid yaa rasuulallaahi ayaa lagu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xamse gabadhiisa, maxaan ku yidhahdaa, adeeraan u ahay, sababtoo ah anigii Xamza ayaa naaskiisa la nuugnowr nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga adeerkiisoo Xamza iyo rasuulka ayaa hal islaan isla nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Wuxuu u noqonaa marka rasuulku, wuxuu u noqonaa cam oo u noqonaa, soo ma, oo min aradaacati ah, adeer oo u noqonaa oo xagga nuugmada ka yimiday. Marka uu xalaal maaha, laakiin gabarta ilma adeerta aad tihiin waa ku bannaantaha, soo ma? Ina adeerta iyo ina abtida iyo waa isguursanaa oo caadi, waa taas, waa ku bannaan tahay. Laakiin haddii ay, maxaan ku rahdaa, ay nuugmada timiday, gabadhaas adeeraad u noqone, adeeraad u noqone. Marka rasuulku wuxuu yidhi ma ii bannaana, saasay igu bannaanaa weyse wuri nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas waa.
Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Marka adoo meeshaan iska taagan middaana waxaa waaye xagga nuugmada waa ka soo baxnay, nasabkiina waa ka soo baxnay. Nuugmada maxaan ka waxaa meeshaan laga gelaya marka musaahara, adigoo marka gabarh kaa ajnabi ah aa inta shukaansato ood heshiisaan ayaad guursanaya gabadhii, isla markii automatic waxay xaaraam kaa noqon.